RPP. RPP maxay dhashay? Fikir maaragtay keliyaata iyo parti keliyaata, monopartisme et pensée unique. Way soo socotay, waxay dhashay, maxaan ku dhahdaa, taliska Geelle ee maanta haysta. 22 ans, c'était monopartisme et pensée unique. Waxaa la shaqaynayay oo la dejinayay oona laga dhaadhicinayay oo maad aragtay. Après taliskii Geelle, taliska Geellena wax kale maad aragtay meesha looma maad aragtay yani looguma ogolaan, looma keenin meesha. Waa inuu sii dhammaystiro shaqadii intii qabyad ahayd inuu dhammaystiran bahay. Bon, taliskii Geelle muxuu dhalay? Taliskii Geelle wuxuu dhalay qabyaalad buu dhalay. Wuxuu dhalay, maxaan ku dhahday, corruption. Wuxuu dhalay, maxaan ku dhahday, administration inay baaba'do. Wuxuu kaloo dhalay in maad aragtay pas d'institution, sida maxaan ku dhahay maxkamad, telefoon maad aragtay lagu telefooniyo, iyo maxaan ku dhahday dhibaatooyin iyo dhib badan oo maad aragtay loo geysanayo muwaadinka reer Jabuuti. Taliska Geele muxuu kaloo dhalay? Inaan maad aragtay ummad labada dhinacba inta laga dhiga dalkii maad aragtay night club walibada loo ballaqo, inaan ummad maad aragtay nala soo gasho, lagu dul beero, lagu dul aaso. Sii socdo haddaba maanta taliska Geele muxuu dhalay? Wuxuu dhalay famille. Qarankiisuu dhannaa ayaa maad aragtay qoys yar maad aragtay u xidhan. Ilaahay maad aragtay haynay fahansiiyo maad aragtay reer Jabuuti. Waxa weeyaan horumarka ay sheegayaan waxaa laga arki lahaa min maad aragtay 45-kaa sano. Ciidanka Jabuuti u fiirsada, wuxuu ku maraa si midaata. Weli defiligaasoo la bedelay ma jirto. Waayo, maxaa loo bedeli leeyahay hadduu horumar jiro? Waayo muusigada ay ku mareen loo bedeli leeyahay? Waxa weeyaan waa idinka arkayay dee demonstration bay ahayd maanta maad aragtay. Drone-na waa la maad aragtay la keenay. Dronekana wax kale laguma soo iibsan, waa dakhligaygii. Qof kastoo reer Jabuutiya min boorkaa jooga ama meelaha dakhliga dalka uu ka soo galay oo dhanba, shaqaalaha reer Jabuuti dalka uma shaqaysiin. Waxaa iska cadin oo taaniyadaad gashtiin inaad iyaga u shaqaysiin. Marka dakhligii bay tan kusoo iibsadeen. Marka wax kalena maaha, waa haddii mudaharaad iyo dacwad caynkaa waa sin loogu gumaado un, waa sina loogu gumaado. Rasaasta bilow maad aragtay biyo noqoto, waxba naga qaadi weyday baan malayn, garan maayo. Marka les grands moyens baa lasoo dhigay meesha. Marka waxa weeyaan reer Jabuutow, Ilaahay maad aragtay hayna fahansiiyo. 45-kaa sano maad aragtay waxaa nasiib daraa aan haddana arkayay in maad aragtay nimankii nigumaadayay in aad haddana ilaa aad aaggaa la joogo inaad sacabka weli u tumaysaan. Ilaa waqtigaa la joogo aan nila hadlayo inaad sacabka u tumaysaan. Waay, maxaad ugu tumaysaan? War waad dhibatiin, ma haysin, maxaan ku rahdaa, koronto qaaliya, biyo waqtiga la doono laska goosto, waqtiga la doono liisoo sidaayo oo qaaliyaisna, caafimaad ma haysiin, tacliin ma haysaan, meel kastaba waan ka dhinsanahay. Ya waddanku waa xor. War inaan laga dhaadhicin wax maad aragtaan dhici karin. Hadduu xor yahay oo waddanku maad aragtay institution forte leeyahay, gabood dadka ku jira ee xaqdarida u xidhan maxay u xidhan yihiin? Fuwaad yaro kaloo badan ayaa ku xidhan, maxay u xidhan yihiin? Horumarku aawey? Horumarkay uu sheegayo taliska Geela wax kale maaha, waa boob. Wuxuu sharciyey dalka in la boobo oo la dhaco. Kii wax boobay, kii wax dhacana maad aragtay loo siyaadiyo martabadda, kii maad aragtay Ilaahay ka baqa yidhaahdana in jeel la geeyo. Waaba intaaba. Welibana jeelka waxaa la geenaya waa masaakiintii. Masaakiinta ayaa waa muwaadinkii reer Jabuuti. Marka Ilahay inuu gargaar reer Jabuuti. Mid keliyaataan mar walba nigu soo celcelin oo nigu maad aragtay buurin: ha laga tago qabyaaladda reer Jabuuti, ha la midoobo, waa dantayada. Taliskana ha iska dhicino. Fadhi waxba inooma qabanayo. Fadhi aan fadhino saa isku daawanaa, wallaahi bilaahi waxba nooma qabanayo. Wax noo soo kordhinayaa ma jirto. Halis unu sii muquuri doono mooyne, halis aan sii muquuran doono mooyne, ee wax noo soo kordhinaya ma jiro.
Kaa walaalahayow, dib ha la iskugu noqdo. Ittaqi Allah, Ilaahay ka baqa, dib iskugu laama. Dantaydana aan fahanno. Dantaydu ma ah, maad aragtay, war iska qaado cadka yar, maxay maxba kaama gelin adigu xaaxda ma taasi maa dantaydu. Dantaydu waxa weeyaan inaan midowno, in la midoobo. Gacan keligeed isma maydhay, laakiin waa in la midoobo, labada gacmood saa la isku qabsado. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.